Hadda waxay leedahay England waa fool xumaatay. Markii horaan kasii fool xumaa. Wejigaa aad leedihiin, yacni waa wada caatoobay, waa caatoobay. Okay, alla Eglana waa fool xumaatay, alla Eglanay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, sanaad noqotay, da' baa kugu soo baxday, Eglana da'dii baa kugu soo baxday. Dada igu soo baxday, da maxaa aniga ii shaqa iga dhig? Hadday soo baxday, haddii kale aniga dada maxaa iga galay? Ha soo baxdo, I don't care. Aniga iyo da'da kala nooc baan nahay. Maxaa shaqa iiga dhig hadday soo baxdo? Xataa wax iga gali baa iska. Aniga inaan iscaateeyo, protein cuno, jirhkayga qurxisto. Midda kale, caafimaad, health. Markaad eeg wax ku caatowdid qurux badan, wallahi saasaad noqonaysa. Jirhkayga wakaa, wallaahi wakaa. Bal waa taase hilma iga dhacay inaan soo hanahaad moodaa. 10-kii in 1 kiilo iga dhacday lama moodo, 55 kiilona waa iga dhaceen. Marka aniga waxaan idiin hayaan haddaba idiin sheegay iyo anigu saan u caatoobay. Anigu halkaa waxaan mariyaan ku caatoobay. Halkaa maaragteen wixii aan mariyey ayaan ku caatoobay. Waa kow, baruurtaada adoo buuran oo caafimaad qaba gurigaaga dhex joog, ceeb maaha, moogtahay. Anigu anigoo 115 gurigayga dhex joogay. Adigoo buuran oo aan dhibaata ku haysan oo culays ku culays dee iska hayso caadi de baruurta inagu waaba iskaga qurux badannahay. Naag Soomaali baruur ku foolxun ma jirto. Adiga oo gurigaaga jooga oo buuran, sharaf ku joog, haysqalin. Okay, ha cunin irbad, ha isku mudin irbadu, side effect leedahay. Okay, irbadan iminka aad naagahan irbadaha la cararaya, haddaad gabar tahay oo doonaysa inaad gashid, dhiiggii kaa kaxaynaysa. Wallahi serious, waxba ma qaris ma jiro. Hormoonkay kaa khaldaysaa, dhiiggii dhan bay kugu qallajinaysa, way ku engejinaysaa. Gabdho dhan bay dhiiggii ka kaxaysa oo yaryar oo 20 jiraa oo yidhi waa iscaataynaynaa. Okay, waxaad samaysay waxyaabo kalaad oo unimat iyo waxyaabaad isku caataysay. Waxyaabahaad waad ku caatoobaysaa, laakiin way kaa dabamaraysaa. Maalinta aad joojisay halkaagii baad ka bilaabaysaa. Beentay miyaa? Ma ku jiraan qaar horu soo maray? Marka aniga advice ahaan ayaan idinku sheegaya. Aniga khasab maaha, mogta, inaan idii timaadaan. Khasab maaha inaan anigu idin leeyahay, aniga inaa ii timaadaan oo aan leeyahay idin caateeyo, khasab maaha. Aniga gabadhii diyaara, kartile, naag adaga anigoo kale ah, wadadan soo maray soo marta, diyaar iyo nus baanu ahay, ma fahanteen? Laakiin aniga dawada waalida miyaa ii socota? Laba qodob baan idiin sheegayaa. Naagaha halkan Ingiriiska hadda wuxuu soo dejiyey, Ingiriiska wuxuu yidhi naagtii isqashaa ee Turki tagtaa ama halkan isku qasha ee beauty isku qashaa, GP-ga xataa waa laga mamnuucay. Dhakhaatiirtu xataa ma daweynayaan, way diideen. Dhakhaatiirtu dawo lama siinayo, xataa dhakhtarkiisu ma daweynayo, waa looga joojiyey. Waad aragtay maalin naaga Ingiriisa Ingiriisku dhintay, way soo qaleen, waxay dhaheen waan iscaataynayna, way isqaleen. Ingiriisku wuu mamnuucay naag isqashay oo jirkeeda jarjartay inuu daweeyo. Halkaagaad ku dhiman kartaa. Okay, waad isqashay, inta lifekaaga aad taagan tahay dhakhtar baad ag taagnaanaysaa, dawana waad soconaysaa. Beentay miyaa? Soo qora, beentay miyaa? Lifekaaga inta aad nooshahay, haddaadanba deg deg u dhiman, horta dawaad cunay, dhakhtarna kama fogaan kartid. Laakiin waxaa khasaba ina aa sidaan anigu isku caatey. Eeg, anigu waxaan isku caateeyey, dhegahayna fura. Waxaa jirtaa qof isaga oo aan cunto cunin buuran, qof oo aan reero cuntaba ahayn oo iska buuran baa jira. Cilada dhegaysta uu u buuran yahaan idiin sheegaya sababto. Anigoo kale u ah, aniga reero cunto badan cuna ma ihi, maan ahayn, laakiin waxaan samayn jiray waxa yaraan cunayo xilli khaldan iyo waqti khaldan baan cuni jiray. Waxaan laguu sheegaya dhan waa cuntadaada, afkaaga iyo gacantaada oo aad qurxisid. Wax kale oo laguu sheegayaa easiest waa intaa. Waxa kale oo dhana ku daalin. Waa cuntadaada oo aad qurxisid, timekaaga, xilliga aad cunaysid taqaanid. Waxaana barashay u baahan yihiin, ma fahantay? Keliya waxaa lagaa rabaa si qurux badan oo smooth ah waxaad cunaysid waa inay dheeli tiran yihiin. Kow, sababtan saa kuu leeyahan waxa weeyaan, mataqaanaa, aniga quruxdii aan soo ahaa, sidaan ahaa iyo sidaan maanta ay different ay dhexeeya. Saasaan u boodin, waan shaqaysan karaa, waan boodi karaa. Awalna waan soo xamaamanayay. Xataa Ingiriiska maalin waxa maya, Ingiriiska waa maha, meel walba waxa naag buuran shaqa lamaba siinayaba. Xataa nimankii kuma aroosayaan naag buuran. Kambaniyada waxay ku weydiinayaan, kambaniyada waad aragtay markaa shaqada dalbanaysa, waxa lagu oranaya diintaadu maxay tahay, colorkaagu muxuu yahay, haye, fat maa tahay mise skinny? Meesha farsamaa ku jirtaa. Farsamada ku jirta waxay tahay haddaa buuran tahay, dee qof buuran cidi shaqo siin mayso.
Maxal dhan ee loo socdaa maaha qabiilkaaga iyo dalkaad kasoo jeedid iyo diintaada iyo ilaa adiga maxay tahay, janno ma gelaysid mogtahay. Laakiin muhiimka waxay tahay haddaa buuran tahay, dhag, meesha ay ku dhex jirtaa, diintee haysataa baa lagu leeyahay. Dhag dhag, waa isagoo ugu dambaysaa. Idinka markaad shaqada dalbanaysaan u fiirsada, waxa lagu leeyahay mataqaanaa, diintaadu maxay tahay, colorkaagu muxuu yahay, caynkan muxuu yahay, dhag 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 dhag, wadankee kasoo jeedaa, luuqadee ku hadashaa, maxaa ku fiican tahay? Finally maxaa ku xiga? Weightka. Weightkaaga haddii la ogaadana, naag iyadiiba isqaadi karla ayaa shaqo u dhiibanaya. Shiikhu markuu lahaa naag buurani, qof buurani sharaf male, beentii maahade. Qof buurani sharaf male shiikhu markuu lahaa, qof buururi waa ceeb markuu lahaa, waa run. Naag buuran kamaga shaqo siinaya maxay tahay? Nin buuran kamaga shaqo siinaya maxay tahay?
Eglan Show horta tan iyo maalinta iscaateysa kadib waxay ka bixi laadahay inay Soomaalida ay qanciso. Waxay gaari laadahay waxay culammadu waxaa weeye in badan ay ka hadleen oo ah rida annaasi gaayatun laa yudrak. Waxay rabtaa inay qanciso dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurtay, weliba inay addoomihiisa yihiin isaga yani u sheegay, dunidan u keenay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun la yidhi, oo wax kale lidima keeni adduunkan, jinni insi looma keeni ilaa iyo inay Ilahi subxana wa tacaala caabudaan dadkii la yidhi. Dadkaas oo gebi ahaanba intaan laga waayey ayay doonaysaa inay qanciso. Waxay la soo taagan tahay tan iyo maalintay gabadhaa iscaateysay: aniga haddaan Eglan ahay, intay wax ka baxeen, intay ka dhacday, saanaan isku caateeyey, kanaan is yeelay, afkaan isqabtay, afkaan furtay, waxaan sheekooy scenario aysan yani cid caqli qabto ma oofiyo ma ahane ee cid kale fahmayn ayay yani waxaa weeye gabadha ay doonaysaa dadki inay u sheegto. Laakiin dadki waxay u arkaan gabadha inay xanuunsan tahay. Waxaa la leeyahay, waxaa la yidhi Daahir Calasow wuxuu dhahay way sixran tahay, waa la sixray, ha laga gaara gabadha. Soomaalida maxaa ku taqaanaa? Haddii lagugu arko waxyar horumar inaad gaarto, mise yani waxaa weeye aad ka dhacbaxda Soomaalida, mise lagu waayo warkaaga, caanna aad hore u ahayd, waxaa lagu leeyahay hebel waa la sixiray, hebel waa la taagay, hebel kanaa la yeelay. I don't think and I don't believe qof hadduu as long as qof Islaam uu yahay oo qof Muslim aad tahay oo weliba haddana aad tahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba ku xira, shantii salaad tukado, yani tasbiixsado, adkaaru sabaax, adkaaru noom akristo, yani nin toosan, qof toosan haddaa tahay, ani I don't believe in macnaha sixir wax lahi kugu dhacay. Yes, we do ya yani waxa weye sixirka in Nabi Maxamed sal ly slam xitaa waxa weye sixir loo duugay, waxaas o dhan waa ognahay. Laakiin adi laguma dhihin yani up to an extent rumaysan, laguma dhihin sixirka ilaa iyo heer aad gaarto wax walbood aragta inaad dhahdo wuu sixran yahay, way sixranta inaad dhahdo. Horta hadalka ah waqtiyada qaldan oo cuntada la cunayo, horta hadalkaas waa runteed. Aniga hadda idinla hadlayo, waqtiyada qaldan cuntada la cunayo darteed xitaa jir aanan lahayna xitaa iga soo baxay. Jirka hadda ujeedid ani ma lahaan jirin. Waxaa iga keenay waxyaalahan burka leh, sokorta, balaayada jinni, waa macaanka waxaan isticmaalaya, weliba haddana habeenada leedka ah iyo waqtiyada aan jiifan raboo kale mise aan harsan raboo kale aan cunayo ayaa waxaa iga soo saaray. Laakiin gabadha waxay idiin sheegaysaa, idin leedahay, war waxaan qaldan oo isticmaalaysin waa dhibkii, iska dhaafa. Ma fahmaysaan? No, waxaa leedihin waxaas annaga naguma socotee, waxaa qaliinkaa martay yani noociisa noo sheeg. Qofka markuu wax barto ayaa wax laga dhaadhicin karaa, waxna la fahansiin karaa. Laakiin qof from yani waxaa weeye baadiye ah waxba lagama dhaadhicin karo. Qof from baadiye ah waxba lagama dhaadhicin karo. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo gargaare, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo gargaare. Gabadhaa waxay inoo sheegayso, waxayna leedahay waktiga qaldan cuntada la cunaa ha la iska dhaafo. Subaxdii aroortii markay tahay by 7 mise 6 markay tahay, yani 7da mise yani halka saaco subaxnimo markay tahay, cunto inaad cuni karto isku day. Duhurkii qadada markay 6 saac, 7 saac ay tahay, mise 12-ka duhurnimo, yani waxaa weeye iyo 1da duhur markay tahay, inaad wax cuni karto isku day. Habeenkii soo maaha, maqribkiisaa laga soo baxa, cunto cun. Bal fiir kaas mid haddii kaloo ahayn laba waqti wax cunbo, aroorti cun, qade bes toosha. Habeenkiina waxaa waxyaala yar oo yani fudfudud, cabitaan waxaas ka qaado, seexo. Bal jirkaaga inuu wax weyd ku darsadaa aragtidi. Soo meesha waxaa la soo taagan tahay oo yani saan waaye, waxay sheegaysa been waaye. Habeenkii leeda wax cunaysaa, caloosha buuxsanaysaa, kadib sariirtaa kor tegaysaa, dheef shiidkaaga waa xiran yahay, meel yani waxaa weye wax cuntadii ku kaydsamaysa ma laha, cuntadii ma shiidmayso. Hay Faarax iyo Xaliimo Waxyaabaha qaar ee yani in lagu faa'iideeyo la damco inaad ka faa'iidaystaan baa wanaagsan. Eglan Show gebi ahaanba way idiin caddeysay waxyaabaha ay isku cadde, yani waxyaaba caddeysay way idiin sheegto. Kulley haddaa wax ka faa'iidaysan muuqaalkan kusoo miraya intaan muuqaalka xig kulunta muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.